Shirarkii shalay iyo maanta socday inay natiijo la'aan yihiin waynu ognahay, wax inooga dambeeyana garan mayno. Waxaanu eersanaynaa tolka Hawiye inayan xaajadii ka seexdeen.
Waa tahay, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibadeeda qiimaha badan oo meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska nooga soo gaadhaya halkaasi caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Garaadka guud ee dowladda Waqooyi Bari, ahna garaadka Soomaaliyeed, waa xurmadle Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa fariin adag u diray beelweynta Hawiye, halka dhinaca kalena uu buudka uu kula tuntay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxa uuna ka hadlay shirkii ka socday halkaas iyo xeendaabka xerada Xalane. Haddaba fariinta cajiib kale uu diray garaadku waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Anigana waxaan doonayaa inaan fariin gooniya aan u diro garaadka muddo 72da saac ee soo socda. Fariinta aan u diri doono waa muhim. Waxaan idinka codsanaya inaad sii share garaysaan, xagga dambe ayaad kaga bogan doontaan. Isla dhinaca kalena waxa aan idin wadaa halkee ayuu ku dambeeyey shirkii ka socday xeendaabka xerada Xalane ee weliba u dhexeeya mucaaradkii dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba beesha caalamka. Mar labaad ayaa laysku laabtay, bal iyadana xog yar oo kooban ayaan idinka wada inta aynan u gudagelin. 14-ka bisha shanaad 2026-ka, san horeyba walaal idinkula wadaagay, waxaa soo dhow maalmihii farxadda miidnaa, qof walbana uu jecel yahay inuu ubadkiisa iyo caruurtiisa uu ka farxiya. Hadda walaal fadlan ka qayb qaado ka farxinta caruurta danyarta iyo weliba caruurta agoomaha. Isla dhinaca kalena maamo ayaa afar caruura ka farxaysay, laakiin waxay soo dalbatay muraad ayay leedahay, muraadkeedaas oosan inuu Alle subxaana watacaala uu fudeediyo. Isla dhinaca kalena maamo kale ayaa jirta iyaduna soo dalbatay duco, wiil ay dhashay ayaa isaguna xanuunsanaya. 40 qof ducadood waa la aqbalaa. Waxaan hubaa inaan 40 ka badan 10,000 oo ducadood inaan heli doono. Mar kale soo dhowaada. Haddaba aynu si toosa xogteennan aynu u gudagalno. Garaadka guud ee dowladda Waqooyi Bari, xurmadle Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa maanta afka furtay. Xaqiiqa dhaba oo runa oo jirta ama taagan ayuu si toosa uga hadlay. Bal mar kale aan muuqaalka waxyar idinku celiyo, welibana aynu wada daawano, kadibna aynu si toosa u gudagalno.
Shirarkii shalay iyo maanta socday inay natiijo la'aan yihiin waynu ognahay, wax inooga dambeeyana garan mayno. Waxaanu
Eersanaynaa tolka Hawiye inayan xaajadii ka seexdeen.
inayan Annana
Annana waxaanu ka xishoonnay, maadaama gurigoodii la joogay, inkastay caasimadii qaranka tahay, inaannu annagu hor orodno, hase yeeshee ku sii eegan mayno.
hase yeeshee
Soo sidaa maaha? Haddeeyan.
Waa tahay, waa xurmadle Garaad Jaamac Garaad Cali oo aad wada garanaysaan. Cid aan maanta baraya garaadkaasi ma jirto. Ilmaha yarka yar iyo kaweynba si toosa ayaa loo garanaya. Waxaan filayaa in aad muuqaalka mar labaad aad ila daawateen. Waxaan filayaa in aad si toosa aad u fahanteen luuqadda uu ku hadlayo. Ingilish iyo Faransiis iyo Burtugiish toona ma aha, af Soomaali pure ayuu ku hadlayaa, welibana xaqiiqo dhaba ayuu ka hadlay. Waa marka koowaade laba qodob oo muhiima ayuu ka hadlay. Qodobka koowaad oo ah shirarkii ka socday maalmahan Muqdisho natiijo la'aan ayay ku soo dhammaadeen. That's right, taasi waa sax. Qodobka labaadna waxa uu ka hadlay hawshaas oo dhanna waxaa dayacday beesha Hawiye. Waxa uuna sheegay maadaama aanu gurigoodii joogno, iyada oo ah caasimada Soomaaliya Muqdisho, haddana annaga oo joogno gurigooda waxaanu diidnay inaanu hor orodno, laakiin maanta wixii ka dambeeya ku fiirsan mayno ee gacanta ayaanu ka qabananaa. Runtii qodobka labaadi waa i galay. Aniguna dhowr jeeroo hore waan idinla wadaagay dowladnimadu cidda ay ka socon la'dahay, cidda fadhiga ka kaci la'dahay, cidda macnaha cidda khaldan gacanta qaban la'dahay inay tahay beesha Hawiye. Maanta wax walba oo aan hore idinku sheegay si toosa ayaad maanta ila aragteen. Haddaba garaadku waxa uu ka dhawaajiyey in maanta wixii ka dambeeya aysan fiirsan doonin, welibana aysan eegan doonin ee ay gacanta ay si toosa uga qaban doonaan. Haddaba garaadku kal hore wuu ka hadlay, wuuna u sheegay Kulankii dhex maray isaga iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, welibana ku dhex maray halkaas iyo Villa Soomaaliya, habeenkii casha sharafta ay kasoo wada qayb galeen isimada oo dhan. Habeenkaana runta ayuu sheegay. Isaga iyo afar mas-uul oo kale ama isim ama boqor oo kale ayaa iyaguna hadlay, xaqiiqada dhabta ahna ayay ka hadleen. Laakiin garaadku waxa uu sheegay maanta wixii ka dambeeya inaysan eegan doonin, maanta wixii ka dambeeya in gacanta la qaban doono, sababtoo ah maanta alamtara way soo dhaaftay hawshu. Intaas oo shirar baa ka dhaca caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Waa magaalo madaxdii, halka ay wax ka socon la'yihiin waa magaalada Muqdisho. Maalin kasta shirar baa lagu qabtaa, wax ka soo naasacadna haba yaraatee ma jirto. Marka ay sidaa tahay, waxaanu annaguna aanu ballan qaadanaa inaanu soo dhex galno, inaanaan wax dambe xeerin, sababtoo ah haddii aanu ku qadarinanay macnaha caasimadii Soomaaliya iyo gurigoodii ay tahay, bal in ay wax qabtaan oo ay hawsha ay sidan u dhaamaan, hadda waxba kama soo naasacadda. Marka saa daraaddeed annaguna waa inaanu si toosa u soo gudagalno, welibana aanu gacanta aanu ka qabanno. Waxaan filayaa hadalkaas inaad si toosa aada u fahanteen. Runtii waa hadal cad oo waadixa, macnaha laydinku eegan maayo. Idinku waxba qaban weyde, isla idinka laftigiinii ayaa waxba qabsan kari waaye. Isla caasimadii ayaa macnaha nabadgelyadeedii iyo siyaasadii iyo dhaqaalihii oo dhan ayaa xadka ka sii baxaya, barakacii ayaa sii socda, dhaqaalihii ayaa dhulka, macnaha xaaladdu way sii cakirmasaa. Marka saa daraaddeed annaguna garab baanu idin siinanaa oo waanu soo dhexgelanaa. Aynu usoo yara laabanno inakeena halkaas iyo xeendaabka xerada Xalane. Xogtii u dambeysay aan ka helay ayaan rabaa inaan idinla wadaago idinkana. Maxaa ka soo cusboonaaday halka? Maxaa ka soo kordhay halka? Waa tii uu shir ka dhacay saaka mar labaad la isugu soo laabanayay, iyada oo aan wax heshiisa aan lagu kala gaadhin, iyada oo aan wax go'aamo ah aan lagu soo kala saarin ayaa lagu soo kala tegay. Macnaha lama dhihi karo waa lagu kala dareeray, laakiin nimankii dhexdhexaadiyaasha ahaa beesha caalamka, waa Maraykan iyo UK, iyaga oo cadhaysan ayay ka baxeen. Waa xaqiiqada dhabta ah ayaan idinla wadaagayaa maanta. Iyaga oo xanaaqsan ayay ka baxeen meesha. Markii ay ka baxeenna, inta aysan sii kicin waxay u sheegeen haddii 15-ka May la gaadho oo hal maalin la dhaafo, idinka oo aan la imaan heshiis aad isku raacsan tihiin oo doorasho, ballan waxaanu qaadanaa dalka inaanu isaga baxano, dowladaha iyagiina inaanu ku laabano, welibana aanu ku dhahno dalkaas xaalad khatara oo halisa ayuu ku jiraa ee ha lagu celiyo khadkii casaa ee uu markii hore uu ku jiray. Runtii waa hadal cad weeye, laakiin indhaha ka muuqday maanta meesha labaduba waxay ku adkaysanayeen go'aankooda. Xasan waxa uu ku adkaysanayay go'aankiisa doorasho qof iyo coda, dhinacna uga leexan maayo buu yidhi. Meel fiican bay ii raacaysaa, tuubbaan jaqayaa ee tuubada ayaa laygu barigoonin ee halay daayo. Mucaaradkuna waxay soo istaageen, annagu wax aanu yeelana oo soconaya ma jirto, waa in dastuurkii 2012-ka dib loogu laabto, waa in doorashada dib loo celiyo, sababtoo ah doorashadan aanu wadno xataa shacabka ayay fursad u tahay oo ka qayb qaadan kara, cid kasta ayaa ka qayb qaadan karta, waa doorasho hufan ama furan weeye. Marka saa daraaddeed labadii dhinacba way soo istaageen. Waa marka ay ka kacayaan beesha caalamku shirka, waxay ballameen mar labaad in laysugu soo laabto. Hadda waa lagu jiraa, hadda waa lagu jiraa oo kulankii labaad ayaa la isugu soo laabtay oo weli wuu socdaa. Waxba kama soo bixin wax cad ama la dhihi karo war waa lagu kala dareeray, beesha caalamkiina saasay tiri, iyo waa lagu heshiiyey oo doorashadii waxaa la yidhi 5 bilood ha lagu daro ama 3 bilood ha lagu daro si la isu waafajiyo doorashada hadda socota, in dib loo yara celiyo, in la isu keeno guddiyadii, in dib loo hameeyo, guddi farsamo la sameeyo. Adi cala iyo kulli xaal weli wax cad oo rasmi ah oo ka soo baxay haba yaraatee ma jirto. Waxaynu sugnaa go'aanka u dambeeya ee soo bixi doona.
Kolley laba mid uunbuu noqon doonaa. Kuwan iyagu aragtiyadoodii iyo fikirkoodii iyo mid kastaaba waxa uu jecel yahay miiskuu soo saaray. Anigu waxaanan jecelahay waa Xasan, mucaaradkuna annaguna waxaan baan jecel nahay. Beesha caalamkiina way aragtay. Iyaga ayaa marka jawaab laga sugaya. Iyaga go'aamada ay soo saaraan ama lagu heshiiy oo dhowr bilood lagu dariyey oo la yiri guddi farsamo hala sameeyo, sidaasna ha dhowto ha laysugu yimaado, guddiyada ha laysku daro, ha laysku dhafo, sidaa ha lagu ambaqaado, mise koox kastaaba meesheedii soo istaagtay, go'aanka ka soo baxa beesha caalamka la diidiyey. Runtii markaas ayay xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysa. Haddaba dhibaatada oo dhami caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho ayay taala. Waa tahay. Haddaba waatan fariintayda u dambeeya ee aan doonaya inaan u diro garaadka guud ee dowladda Waqooyi Bari, ahna garaadka Soomaaliyeed ama geyiga Soomaaliyeedba, xurmadle Garaad Jaamac Garaad Cali. Mudane Garaad, waxaan kuu sheegayaa 72da saacadood ee soo socda in aad Muqdisho aad isaga baxdo. Sababtoo ah waxa aan sidaa aan u leeyahay waxa weeye, Muqdisho lama rabo qof runta iyo xaqiiqada sheegaya. Muqdisho lama rabo inuu ku noolaado qof xaqiiqada ka hadlaya. Muqdisho lama rabo in uu ku noolaado qof wax walba iftiiminaya oo bannaanka keenaya xaqiiqada dhabta. Meeshu waa meel mishina badan. Inta qof aan garanano xaqiiqo ama daacadnimo u shaqaynayay ee lagu khaarajiyey tira male. Inta saraakiil ee meeshaas lagu dilay tira male. Inta qof ee ku maqan halkaas tira male. Sidaa daraaddeed, Garaad, waxaan kaa codsanayaa Muqdisho inaad isaga baxdo, sababtoo ah maalinkii dhoweeto hadalkaagii saameynta uu lahaa waad ogeyd, saameynta uu yeeshay waad ogeyd. Kan maantana kaba sii daranba, kii hore oo aan laga soo bogsan ayaa haddana nabarkii maalinkii dhoweeto milix iyo basbaas ayaad maanta sii marisay, taas oo ah adiga oo xaqiiqada runta iyo dhabta ka hadlaya. Meeshaas lagama rabo qof daacada oo iimaan leh oo runta ku dhimanaya. Marka saa daraaddeed wax walba ayaa dhici kara. Garaad, waxaan kaa codsanayaa 72da saacadood in aad isaga laabato Muqdisho, sababtoo ah dhowr iyo 30 sano ayay saa tahay meel dadkeediiba aysan dan ka lahayn. In Garaad adigu aad macnaha maryaha u dhigato si aad u xasiliso ama nabadgelyo ama aad isu keento, runtii dad ayaa dhibaato u arkaya, dad ayay dhibasaa, mishino ayaa lagugu fulin karaa, asasinooyin ayaa la samayn karaa. Marka sidaa daraaddeed fariintan garaadka haliga gaadhsiiyo, sababtoo ah Muqdisho aqoon baan u leeyahay. Meesha aad aqoonta aad u leedahay waa inaad qof walba aad uga digto ama aad u sheegto. Imise sarkaal oo la garanayo, imise mas-uul, xildhibaano, wasiiro, imisay qabtaa Xamar, intuba waxay ka hadlayeen war sidan ma ahee waa sidan. Maxaa kaa yeedhsiiyey? Maxaad u iftiiminaysaa? Maxaad dadka noogu diraysaa? Maxaad noogu kicinaysaa? Maxaad waxaan u sheegaysaa? Qambalaf waa la khaarijiyey, hadhowna waxaa lagu leeyahay argagixisada Al-Shabaab ayaa dishay. Runma isu sheegnaa, Ilaah baa ina dilaye. Muqdisho Shabaab keliya wax ma dilaan, waynu is ognahay. Muqdisho qofkii yaqaana anigu horta uga sheekeen maayo. Argagixisada keliya waxba kuma dilaan, waa laisku hoos nool yahay. Dad caadiya intay mishina fuliyaan ayaa hadhowta dusha laga saaraya argagixisada Al-Shabaab. Imise mishin oo dhacay oo aysan Shabaab aysan fulin ayaa markii dambe soo baxay. Inta la yidhi Shabaab ayaa fulisay ayuu soo baxay. Tusaale yar, dagaalkii maalinkii dhaweed ka socday Bariga Dhexe, markii ay xaaladdu dhabaqday, Israa'iil maxay samaysay? Diyaaradahan droniska ee Shahiid lagu magacaabo intay u ekaysiisay diyaaradii Eeraan oo kale ayay Sacuudiga mar ku garaacdaa, mar Kuweyt bay u isticmaashaa, ilaa markii dambe la yaabay Eeraan laftigeeda idaacadaha markay ka daawato diyaaradihii droniska Eeraan ayaa duqeeya, way yaabtaa: war diyaarad ma aydin dirine, see wuxu jiraan? Baadhitaan dheer oo la sameeyey, dhowr casho qaatay, waxaa lasoo ogaaday Israa'iil inay ka dambeysay, ay doonaysay inay Khaliijka ay kiciso si Iiraan iyo Khaliijka iyo saaxiibadeeda kale ay madaxa isula galaan. Mar Dubai bay ku dhufanaysay, marna Kuwait, marna Sacuudiga hamaha shiidaalka. Waa tii markii dambe fashilantay oo la yiri Iiraan ma ahe, waa Israa'iil. Marka tanna imise mishin oo la yiri argixisada Al-Shabaab weeye ayaa haddana noqon weyday. Marka Muqdisho ayaa la yidhaahdaa meesha jigjigaay meedkaaga sida haddii aad Maqli jirtay waa tii dhashay weeye. Haddaba adigana daawada, maxay kula tahay? Fikirkaaga siliimka waa noo muhiim. Tan intaanu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.